Asalaamu calaykum, koronto wacno wanaagsan. Magacayga waa Ruqoy Maxamed, channelka iga daawanaysaan waa Ruqoy Official. Kusoo dhawaada calool furan, laab fiyow, isa saamaxaad. Asxaabteeda waa mahadsantihiin, waa faraxsanahay 5000 ee aad i gaarsiiseen. Meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala Allah idinku barakeeyo. Asxaabteeda, waxaan iga codsanaya inaad iisoo duceysaan. Iskuulkan isku diyaarinaya, imtixaanaan geli rabaa maanta, insha Allah. Tii ku najaxda ee ku guuleysta Allah iga dhigo. Qof kastoo imtixaan galaysan Allah u fududeeyo. Imtixaanka oo dhabta ahna waa kii aakhiro, kii aakhiro Allah inagu guuleeyo. Soo dhawaada marka asxaabta, ina keena classkayga idin wadayaa. Ducadan waa xaggiina. Let's go.
Hej hej Samaria.
Idin salaamosaa min kompis, saaxiibteyda waa gabadhaneeti. Idin salaamosaa. Vad heter du?
Jag heter Phượng.
Fua.
Ja.
Aha, magaceeda waxaa la dhahaa gabadhan Fua. Ya, varifrån kommer du?
Jag kommer ifrån Vietnam.
Aha, gabadhan waxay ka imaatay from Vietnam. Okay. Ja, har du barn? Ja.
Jag är ny kompis med dig.
Oh, okay. Waxay dhahday iskuulkeena shalay kusoo biirtay, hadda saaxiib baan nahay, summer class aa fadhinaa, iskuul classaa fadhinaa. Magaceedan waxaa la dhahaa Fua. Heter du Fua?
Ja, jag heter Phượng.
Magac Fua la dhahay weligiin ma maqasheen? Maasha Allah.
Laakiin gabar Soo dhawaada asxaabteyda qalbiga, classkiyaan sii gali doonaa, maasha Allah.
Waa kasaa marka kusoo dhawaada.
Ducada waa xaggiina, insha Allah. Imtixaankii aakhiro Allah inoogu guuleeyay, kan adduunkana waa loo baahan yahay. Soo dhawaada.
Rajeynaya asxaabteeda qalbiga ah, sida ujeedaan qalin inaa haysatid iyo waxaa loo baahan yahay, maxay ahaatay, tirtirahaas bes iyo warqad ayay ku siinayaan, inaa warqadaasida ugu jawaabda loo baahan yahay. Marka waa kaas asxaabteeda, hala soo duceeyay. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Insha Allah xalfadii 5000 aa samaysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin, mahad celintiina kama daalo. Anigoo iskuulka jooga idin soo mahad celinaya 5000 ay gaarsiiseen. I love you guys, waa idin jeclahay. 10,000, 20,000, insha Allah ka badan 100,000 aniga rajeynaya. Waa mahadsantihiin, thank you.
Sidaa ujeedaan asxaabta, classkii aan hadda soo galnay. Waxaa loo baahan yahay mobeelka dhan waa nalaga wada qaaday. Waxaa loo baahan yahay qalin inaa haysatid, tirtiraas inaa haysatid, biyahaaga bas waa lagu ogolyahay. Ina waxaa loo baahan yahay aana hadlin, musqul xataa hadaa rabtid inaana kicin, amaraana lagu siiyey. Marka imtixaanka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku fudud oo Ilaahay ii fududeeyo oo si basiid Ilaahay noogu dhigo. Marka hala soo duceeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waan soo dhameynay. 45 daqiiqo ayay noo qabteen. 45 daqiiqo ka yar ayaa kusoo qabanay, 20 daqiiqo gudaheeda waa kusoo dhameynay. Laakiinse haddana waa u naqanaynaa, waxaan galaynaa haddana 7 saac. Waxaan galnay hadaayay 4 saac iyo baraan galnay, haddana 7 saac ku laabanaynaa. Factor waxay ahayd raadiyaha la dhageysanayay, kabacdina maxay tahay kryss aa siinaysay. Haddana marka oo 7 saaca galayna waxaa waaye, hadduu Ilaah yiraahdo, qoritaan iyo aqris. Marka waa kaas asxaabteyda, adduunka intaa joogtid inaa wax baratid waa loo baahan yahay. Maxay ahatay, waa iska wanaagsan tahay. Rasuulka sal ly slam wuxuu yiri: meel alla meesha joogtiin luuqadooda barta, sida beri kamaan shartooda iskaga celisa. Ma fahanteen? Marka asxaabay, sidaa ujeedaan meeshaas waxaa ku qoran asxaab fara badan oo wada fadhiso oo ayna sheekeysaneen. Kulli waxay wada haystaan moobiilay wada haystaan. Marka cilmo baariska warqadan caafimaadka ka sheekeynaysaa, fadhiga dhibaatada ay keenayso iyo socodka iyo korkaaga inuu u baahan yahay oo maxay tahay dhaqdhaqaaq aa sameysid inay caafimaad tahay, ee fadhigana ay cudur tahay. Cilmi baariska sida ujeedaan. Marka warqadaneetaa ka shaqeyneynay. Marka imtixaanka kasoo baxnay kadib ee classkeena kusoo laabanay. Sidaa ujeedaan, dhowr qofood halkaas ku fadhiyaan, wax sheekeysana malaha, moobiil ayay wada haystaan. Marka cilmi baariska wuxuu ku sheegay wadamada Yurub waxa.